Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta oo Jimcaha baaq u dirayaa dhammaanba salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka Gadabuursi in xaaladahan jira awgeed laysku yimaado oo wadatashi deg dega la galo ayaan ugu baaqayaa. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaa jiray xaalado badan oo aan soo marnay, codsiyo badan oon gaadhsiinay dowladdaa jirtay, aan waxba laga qaban. Marka hadda iyo xaaladda iminka taagan inaan ka wada tashano ayaan doonayaa. Marka ha laysku yimaado dal iyo dibadba intii soo haleesha. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi sharax lii sadrii wasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qasan, xaalkuna aad ayuu u adag yahay. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa fadqalalo weyn ee lugaha la galay, iyadoo gobollada Afdheer, Nogoba, Erar ay weli ka soconayaan dibadbaxyada looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida. Dhallinyarada ayaa ku hanjabaya inay hubka qaadan doonaan, deegaanadoodana ay ka difaaci doonaan gebi ahaanba maamulka Mustafa Maxamed Cumara oo bilaabay gebi ahaanba kala qaybinta bulshada iyo barnaamijkii laablakaca ahaa ee gobollada, degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka ee gebi ahaanba shacabka kala qaybiyey oo weli xiisadu ay taagantahay. Waxgaradka deegaanka Soomaalida, waa sida ugaasyada beelaha, ayaa dhammaantooda dacwad gudbinaya, ilaa heer federaal ayay isdaba haysataa. Waxgaradka deegaanka oo suldaanbada ugu horreeyana Addis Ababa ayay ka wadaan kulamo waaweyn oo iskugu keenayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxgaradka deegaanka si deegaanka Soomaalida isbeddel uga dhaco, gebi ahaanama xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub la keeno. Mustafa Cagjar ayaana xaalad adag ku jira, una arka gebi ahaanba arrintii dhacday inay shirqool kursigiisa loo dhigay, ayadoo hadda ay xaaladdu marayso maxaa ii geeyey, maxaa lugaha ii geliyey, yaa ka dambeeyey iyo is-eedayn waaweyn oo gebi ahaanba ka dhex taagan xisbigii talada hayee BB laantiisii dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka fikiraya gebi ahaanba waxa ka dhici kara deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha waaweyn ee soconaya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa isu diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka ay la galayaan dowladda Itoobiya, iyagoo gebi ahaanba ku guulaystay gobolkii ka maqanaa ee muddada dheer ay dowladda Abiy Axmed ay ka baryayeen in si nabada gacantooda loogu soo celiyo, ay awood ciidan kula wareegeen, ciidankooduna ay caasimadii gobolkaasi gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Welina halkaasi ay dhalaaqyo xooggan ay ka soconayaan maleeshiyadii Getachew Reda iyo kuwii dowladda federaalkuna ay gebi ahaanba dhulkaasi iskaga huleeleen. Cabsida soo wajahday dowladdii ee uu hogaaminayay Abiy Axmed ee hoggaanka ay qoomiyadda Oromada u ahayd oo ku dhici weyday inay ciidanka Tigray ay xakamayso duulaanka ay qaadeen, iyo xaaladda Itoobiya oo aad u cakiran iyo gebi ahaanba waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba ay dadku si weyn ay dhegta ugu taagayaan, maadaama dagaalka Tigray iyo isballaarintoodu ay caqabad ku noqon doonto maamulka Abiy Axmed, qoomiyadaha kalena ay si weyn arrintaasi ay uga gadoodi doonaan. Sidoo kale caasimadda gobolka Haradigeed ayaa si weyn layskugu haystaa meesha ay noqon doonto. Beesha reer Sheekh Isxaaq way qaadaceen inay caasimadda gobolka Haradigeed ee Jarar ka go'ay in ay noqoto meel aan dhulkooda ahayn, way qaadaceen. Waxay sheegeen hadday Gaashaamo noqon weydo, dagaalkii Dacawaaley ka dhacay mid ka culus inuu ka dhici doono. Meesha Mustafa uu diyaarinayo Dig in laga dhigo ama Awaare, labadaa mid un inay noqoto caasimadda gobolkan loo bixiyey Haradigeed. Waa hawl aad u adag iyo laba daran mid doora ah, inuu dagaal qarxo iyo inuu Mustafe reer Sheekh Isxaaq uu ku cumaamado inay Gaashaamo noqoto caasimadda gobolkaasi, magaca caasimadda iyo gobolkana oo ayaga awoodda ay yeeshaan.
Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka safarkiisa uu ku tegay Jabuuti hadalhayn weyn ayaa ka taagan. Xogtu waxay sheegaysaa ilaa Addis Ababa inuu socon doono, ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Balada Xaawa iyo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa safarka Xasan Sheekh ee Jabuuti ilaa Addis Ababa ay xogtu sheegayso inuu su mari doono. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay Masar heshiis la gashay, ciidamada Masaarida in la keenayo, Etoobiya arrintaas inay dhawaan ka xanaaqday, in Etoobiya weli dagaal ay ka wado Balad Xaawiya deegaanadaasi. Waan gelaynaa, laakiin dhanka waxaan ku horeynaynaa Etoobiya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gooni, saad ogsoon tahay, dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladiisu way qasan tahay, dhalinyara hub urursanaysa, xaalku waa Mustafe waxaad moodaa inuu la galay lugaha fadqalalo iyo gebi ahaanba meesha ku dhici lahaa inay bilaabateen mudda. Marka xaaladan say kula muuqataa, Gooniow, kacsanaanta dowlad deegaanka ka taagan iyo meelo dagaalo laga soo sheegaya oo dee ilaa afar nin baa ku dhimatay la yidhi gobolka Erer oo beelo islaayay oo isku laayay dhulkan la magacaabay qudhigiisa laftiisa. Marka deegaanka ma la dhihi karaa gebi ahaanba waddadii burburka ayuu cag saaray haddaan isbeddel deg degaa la helin?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaalad waxaa u malaysaa in fuusto weyn lagu soo riixay Mustafa Cagjarna oo fahmi waaye. Si markaa u fiiriso, markii la yidhaahdo 100 degmo ku dhowaad ka dhig dowlad deegaanka oo waxaad samaysaa afar gobol ilaa shan gobol oo cusub kusoo kordhi, waxyaabahaas oo kale oo wax dadku aysan ku heshiin karin. Qabiilaadka dowlad deegaanka degan oo Soomaaliya oo idin Soomaali qabiil ka maqan haba yaraat kan ugu yar xataa dowlad deegaanka wuu joogaa. Marka dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, hadday wax kusoo kordhaan way fiican tahay, laakiin dadkii iyo beelihii si yaa wax u qaybinaya, yaa si cadaalad wax u samaynaya? Ma jirto. Meelihii waa oo laba gobol laga dhigay, kuwa ku dhegana laba gobol laga dhigin, kuwa u qalmayaan laga dhigin. Degmooyinka meelaha la siiyey ismaamul magaalada kuwa u qalmaan la siin, kuwa aan u qalminna waa la siiyey. Taasaa keenaysa marka qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka. Dadkuna hubayba qaateenba oo qaarkood waa islaynayaan oo hadda dhowr qofaa dhimata la leeyahay, kuwo kalena dacaawa iyo beri iyo beri dambaa laga yaabaa inay xataa hubka qaataan isdagaalaan. Marka dowlad deegaanka dhibaato badanaa ka jirto. Awalaa Oromo iyo maxaa la yidhahda dagaal culus uu ka socdo Oromada iyo u dhexeeya nimanka la yidhaahdo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa lagu sii daray mid shacabka dhexdiisa ah ayaa soo korortay. Mustafa Cagjar markaan fiirinana xilkiisa halis weyna ku jiraa, sababtoo ah intaas markii gobol walba laga qayliyo oo 11kii gobol qayle ay wada bilaabaan, waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa qol walba waxay samayn karta ay samayso, hagardaamo ay bilaawdo, maamulka ay la dagaasho, qol walba meeshiisa ka banaan baxo, liyu booliska dagaal ay bilaabaan, dad ay laayaan, qol walba oo hadashaba xabad lala dhaco, dhibaatadaasaa imaanayso. Marka hadday dhibaatadaas imaadana, waxaan isleeyahay waa mid fashil iyo burbur ku keenaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dee aqliyadii shaqayn lahaydna ma jirto. Shacabka waa wada kaceen, qabiil aan kicin oo dowlad deegaanka Soomaalida aan qaylin oo qaabka hadda wax u socdaan aan diidin oo yaryahay, Shidow.
Wax aqbala waa laleeyahay.
Ma jirto, wax aqbalaya ma laha.
Ama wax soo dhaweeyey.
Wax soo dhaweeye ma laha. Hadda gobolladii oo dib u dhigaa la yiri, gobolladii oo kusoo kordhiyey, laakiin degmooyinkii waxaasaa la ansixiyey sida wararkii nagu soo gaareen.
Waa la wada ansixiyey, laakiin waxaa lasku haysta waxaa waaye meesha gobolka caasimadiisa noqon doonto.
Ha, gobolada caasimadaha iyo waxyaaba badan adiga weli aad dood ka taagan tahay.
Caasimadii baan la ansixin.
Kuwo kale in lagu soo dari doono dadka qaar dhahayo waxbaa lagu soo dari doonaa. Marka doodii way sii badanaysaa, dagaalkuna wuu sii badanayaa. Dowlad deegaankana shacabkii cid aamusto waa lalayahay, cid kas dal iyo dibad warbaahinta la taagan yahay. Qaybna waa kuwa dagaalamaya hadda dad lagu laayay oo gudaha dagaalku uu ka socdo, xaaladdu meel xun ay gaartay. Mustafa Cagjar oo garan waayo fursada loosoo dhex dhiibay oo lagu soo riixay, wuu garan waaya, asagana dadka kusii riixay, dadkiina waa xanaaqeen oo kuwa dagaal bilaabay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waxgaradkii deegaanka sida ugaasiyadii, suldaamadii, dhammaan waxay u socdaan baa layidhi Addis Ababa. De kuwo muuqaal iska duubana waad arkaysa oo Suldaan Bada uu qayb ka yahay oo ayuu mar horeba sii tegey. Dowladda Etoobiya waxay ka codsanayaan in deegaanka isbeddel laga sameeyo oo dowlad cusub loo dhiso. Ma kula tahay arrintaas inay hirgeli?
Wallaahi dee ma sahlano. Waxa hadda maanta daf iyo daf la samayn kara maahan. Mustafa Cagjar waqtigiisa maadheydkiisaba wax yaraa ka haray. Haddii hadda la yirahdo xilka laga tuurana, maamul cusub iyo dowlad cusub iyo isbeddel cusub ay noqonaya. Haddii hadda la yirahdo waqtiga u harayba iyadoo iska yar yahay, maamul cusub hala sameeyo, madaxweyne cusub hala keeno, intaan joogta hala daadiyo, kuwo kale hala keeno, dee waqtiga ku dhamaana, waqtiga uu iska dhamaana. Marka saa aniga dareensanahay, waa dood waa iska badanaysaa. Mustafa Cagjar in xilka laga qaado, kuwo kalena la keeno, waqti ay u baahan tahay isleeyahay. Wax beri beri damba dhici kara maahan, laakiin dooda iyo odayaasha iyo nabadoonada iyo dilka iyo shacabka qaabkii wax hadda u socdaan qaab fiican maahan, waana qaab isaga ugu dambeyn lagu eedeyn kara inuu xataa xilka iskaga tago, la dhihi karo niyo xilka iskaga tag, intaan ka badan xaaladdu meel xun ay gaartay, lagana laaban doono xataa dowlad deegaanadii lagu soo daray iyo Wixii la ansixiyey dhan in baarlamaanka xataa la dhihi doono ka laabta oo buuq oo ku bilaaban doono.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Gobolka laga jarayo, gobolka Jarar, ama gaar ahaan dhulka uu madaxweynuhu kasoo jeeday, gobolka ee Dhagaxbuur ay caasimadda u tahay, gobol baa laga jarayaa. Gobolkaasi waa gobolkii ay Dacawaaley iyo beertii reer Sheekh Isxaaq ee dowladda deegaanka Soomaalida dagaalka la gashay ee wax tabanaysay, gobol ay qayb ka noqonayaan waay. Waxaa la isku haystaa caasimadda gobolka. Horta magac waa loo bixiya, gobolka Haradigeed baa la yiri, gobolka Haradigeed. Meel marka madaxweynuhu uu ka soo jeedo oo Dig la dhaho ayaa madaxweynuhu qorsheeyey inay caasimadda gobolka noqoto. Marka waxay noqonaysaa in labadii caasimadood ee labada gobolka Jarar iyo gobolka Haradigeed in madaxweynaha xaafadiisa ay yeelanayso, laakiin degmooyin iyo maamullo kale ay soo hoosgeli karaan oo beelo kale ay degaan. Beeshii reer Sheekh Isxaaq ee Dacawaalaya dhulkaasi ka dagaalamaysay, Carshin ilaa maarata Abubakar Axmed ilaa ka dagaalamaysay Daroor, dhulkaa fog ka dagaalamaysay, waxay dhaheen haddii Gaashaama laga dhigi waayo, dagaalkii dib buu qarxi, dib dambena laiskugu soo noqonayo. Ma kula tahay inuu Mustafa uu Gaashaamo geyn doono caasimadda Haradigeedna uu dig iyo dhulkaasna ka guuri doono, meel xaafadiisana uu geyn karo?
Walahi horta buuqa la sii badanayo, dhibaatada iyo dilkaas sii badanayo. Gaashaamaanka dhiga hadduu yidhahdana waa wareer oo culeys kalaa ka imanayo oo qoladan kalaan yeelin asagoo ka dhashay. Haddii uu yidhaahdo dhankaasan ka dhiga dhigii meelo kalena, ayadana dagaal ay noqonaysaa, qolada waa kuwa qaylina. Marka dowlad deegaanka dee meel fiyow ma lahan, meel Geeska gees qayladii socoto.
meel walba dhiiqay noqotay.
Marka qayladaas iyo maxaa la yidhahdaa Cagjar waxaan dhiiqadu iskeliyo waxaa mogtahay Soomaalida waxay tirahdaa ninkii jimco waa la rabo khamiis oo xitxitaa. Cagjar waa wax aad u qaldanaa loo soo dhiibay oo dadkan aan u cadaalad falayn.
xataa si Tartiiba yar yar hadduu samayn lahaa. hal mar wax Deegaanka dhanaa dhex booday.
Haa, dadkan u cadaalad falayn. Hal mar oo dhex booday, booditaankaasna dhibaata ka dhalatay.
Gobol kasta saameyn bay ku yeelatay.
Qabiil, haa, qabiil aan u caraysina Mustafa Cagjar maanta oo dowlad deegaanka degan ma jiro. Annagoo na dulmiyey, annagoo saana yeelay, kanoo yeelay, qabiilka nagu dhigan wax siiyey, anaga wax ma helin, kan kan. Marka waxaan waa laga roonaa jiray, dhibkaan saan u badan ma jiri jirin. Cabdiilaahi markuu tagay waxaan ku dhadhawaaqay, markuu yimidna Cagjaraa kansalay oo waa tii waagi laga nastay. Hadda markuu soo celiyey Cagjar oo wixii oo bilaabayna dee kulaal iyo buuqa ka dhashay iyo isdil iyo dhibaata ka dhalatay. Marka anisan aan aaminsanahay hadday sidan kusii socoto waa mid dhibaato iyo fashil iyo dowlad deegaankii hadda kadib kala go'o. Qaarkood waxay leeyihin annaga Itoobiyada hoosaanba hoos tagnaaba, Cagjar waxa yidhaha maba naqaanaba, haddoonayo madna xabadan afka gelinayna. Marka Cagjar laftigiisaaba dilaynaa taagan. Kuwa hadda waxay leeyihiinba Jigjiga kuwa la jooga xataa qaarkood waxay leeyihin Cagjar haddaan aragno waaba dilaynaaba. Marka dee xaaladdu madaxna maraysaa, meesha ku dambaysa oo arki doona shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar.